La gato, lacagtii la qaatana qoladii gadatay dib bay dacwadad u furatay, looyaray gacanta u gashay. Hadda lacagtii baa la doonayaa, Faransiisku doonayaa qoladii.
Waa tahay, daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Ugbaad Media aynu ku falanqeyno hadba dhacdooyinka markaasi taagan. Sidaad la socoteen ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay ilaa 500 oo milyan oo dollar oo ka imaan jirtay lacagaha ee beesha caalamka in gebi ahaanba la jartay oo Soomaaliya soo gaari jirtay, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabi jiray. Dhinaca kale waxaa iyana jiray in dhowaan magaalada Nairobi lagu hakiyey ama dib lagu soo celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay tagaan Kenya iyo meelo kale oo caalamka kamid ay uga sii gudbaan, iyadoo sidoo kale Kenyana ay soo baxayso iyo meelo caalamka kamid ah in akoono madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay leeyihiin in iyaguna la xanibay. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad khatar ah, kadib markii mudaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya muddada 4tii sanaba mar doorashada qaban jirtay gebi ahaanba aan la qaban, oo dalkana doorasho iyo qaab heshiis lagu yahayna aanay jirin. Abwaan Beeldaaje oo arrimahan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrikaba ka faallooda ayaan waxaan wax ka weydiiya bal dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa dhacayay waxa ay ka dhigan tahay ka Soomaali ahaan.
Markii hore, adeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshaweynta reer Puntland, bulshaweynta Soomaaliyeed ee dhegeysta idaacadda Ugbaad iyo idaacado badan oo warka ka qaata. Adeer, arrimaha dee Soomaaliya wax badan baynu ka hadalnay inay gudcur meel madow ku socoto. Dee xeerada gunteedii bayna soo taabteen. Waana arkay cunaqabataynta amase akoonada badan ee laga xiray ee qoladii wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo dadkii la guruubka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo raaciyadiisii. Waan arkay in culays la saaray lacagaha ee kabka ee adduunku bixin jiray ee 600 milyana. Wixii oo dhan ay qayliyeen, ay yidhahdeen waxba ma hayno. Dee waa wixii lagala hadlaayay ee lalahaa ummadda la heshiiya, siyaasadana dhulka dhiga, ummaddii masayrkan lahaadna keena, dastuurkaad ku cayaarteena dib uga noqda, doorashadan beenbeenta ah wataana iska daaya. Waa wixii lagala talinayay. Marka dadku hadday mug yar yihiin, mug yar iyo intii laxuur iyo xaaje laxuur iyo xigmad laxuur iyo xog laxuur, waxaasuu bataa. Marka waa dadka mugyartaa, aragtida siyaasadda mugyarta ku ah. Dee waataa jidaarka uu kala dhacay. Soomaaliyana inagu wax badan baynu ka qaylinaynay Muqdisho inayan hanan karin Soomaaliya, waayo 24 sannadood baa dowlada la iska dabageynayay, ilaa iyo intii dowladdii Imbagati, tii Sheekh Shariif ee Jabuuti, tii la doortay Xasankii hore, tii la doortay Farmaajo, tii la doortay Xasankii dambe. Intaasba caasimadii Soomaaliya way la hartay ummadii Soomaaliyeed. Rajo ka soo socotaana ma jirto. Dowladdii Xasana saaxaday ka baxday. Marka adeer, waxaynu ka qaylinaynay weeye. Marka dee wajahad kale wadanku aadaya waa xagga siyaasadda. Xasan iyo wixiisu way u dhammaatay, waayo wadahadaladii ayaama la wadwaday ee Xalane ka soconayana oo loo yeeraya guddiyadii Puntland ay ka mid ahaydna, innagu waxaynu arkaynay in Xasan jaanis la siinayo oo magac iyo tiital uuyan lahayn loo gelinayo. Marka taa waxaynu u qaylin jiray, war Puntland inay wax aragto, ka weynaato, Xasan inay tiital siiso oo la yidhaahdo waa la wada hadlaynaa ama guddi baanu samaynaynaa. Waxaas way dhinteen. Xasan dantiisaana ku jirtay. Hadday waagii hore wax walba joojisana halkaa inalama soo gaareen. Marka adeer, dadkeenna inuu arko baa la rabaa. Dadkii Puntland ka dhex qaylinayay inay xaqiiqda soo arkaan. Caalamkiibaa xaqiiqda arkay. Jaraa'idka Yurub bay ku wada qoran yihiin, jaraa'idka Maraykanka lagaga hadlayaa inay meel cidlaa ku dhacday. Haddee safety wuxuu yidhi Abgaal bay dultaal saawirta ahayd ninkii gabyaaye. Safety siyaasadeed Garaway taal, Garawaynu eegaynaa halka dambe u goori doonto.
Waa tahay. Iminka war deg degoo soo dhacaya waxay sheegayaan in gurigii safiirka Soomaaliya ee Nairobi ee ku yaalay Faransiis, gaar ahaan caasimadiisa Baariis, dowladihii hore ee Soomaaliya, in dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay ku dartay qorshaha iibinta. Waa tahay. Dhinaca kalena Kenyana waxaa la sheegayaa in laba guri uu ka gatay Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo sirdoon Kenyana ay sheegeen in ay baarayaan guryahaasi oo ay sheegeen in lacag sharci darro ah lagu maalgeliyey. Marka hadda arrimahan waqti waxay dhacayaan sharciyadii dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba ay meesha ka baxday.
Maxaa la gudboon iyadoo dhinaca kalena mucaaradka ay soo jeediyeenba in gole kumeel gaara wadanka loo dhiibo oo doorashada iyo waxaa ka shaqeeya?
Aad iyo aad, saddexdaa qodob adeer markaan kaga jawaabo, waa tan hore ee safaaradda Faranska ku taal. Waxaa iibiyey ina Xasan Sheekh Maxamuud oo safiir ka dhigtay baa gaday. Markii la gato, lacagtii la qaatana, qoladii gadatay dib bay dacwadad u furatay, looyaray gacanta u gashay. Hadda lacagtii baa la doonayaa, Faransiisku doonayaa. Qoladii iibsatay lacagtoodii bay u dacwoonayaan. Ceeb weyn oo fadeexadaa ka dhacday. Waa safaarad Soomaaliyeed, taa waa laysku haystaa. Warka jaraa'idkeena ku qoran tahay qoladii Faransiiska ee gadatay inay leeyihiin lacagtaydii hanala soo celiyo. Waa point. Pointka xiga ee guryaha Nairobi, guri laba guri maayo, waa saddex guri. Guryahana Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo afar faroor leh, waa saddex guri. Guryahana waxaa la saaray block oo hadda waa gacanta lagu hayaa. Xogag badanna way bixi doonaanin. Corruptionka la qabtay bay ka mid yihiin. Lacag badan baa dadkii wasiiradii iyo wasiire ku-xigeenadii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana maalindhooda waa tii la qabanayay oo laga soo masaafuriyey. Ceeb fadeexad weyn baa ku dhacday Soomaaliya. Arrinta Nairobina way sii kordhaysaa, way sii badanaysaa. Tan saddexaad oo ah warqadan ay soo saareen mucaaradku in maaragtay meel kale la aado, taa waxaa u gudbisay beesha caalamka iyo chapter 7-ka ama United Nationka inay warqadaasaa laga sugaayay, wayna gudbiyeen. Mid iyaga ku kooban maaha, waa mid chapter 7-ka iyo dowladaha Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo United Nationka ku jirta. Waayo Xamar waa laga quustay, Xalanina waa laga guuraya. Inkastoo aan maqlayay horey baa looga wada guuray ay billiqaysanayeen. Bisha tan saadame kowdaana 13-keeda baa ugu dambaysay diyaaraadkii UN-ka ahaa ee Xalana imanayay, iyaguna xilligaasay baloogi istaagayaan. Wayba soo geliyeen ilkii dadkii tegi jiray in diyaaraadkaasu istaagayaan oo Nairobi ka imaan jiray. Marka waxa weeye, haddee xalaal iyo ninkeed laysaga teg, Xamar iyo Xasan laysaga teg, wax ku haran ma jiraan. Marka waxyaabaha foosha xunna way dhaceen. Waxse la yaab leh waynu ku darsanaynaa innaga raggeenni reer Puntland ahaa ee mucaaradka ahaa ee wasiirada noqday, madaxweynayaasha u tartamay, ee Puntland magaca ku yeeshay, waxa ay mucaaradka la ahaayeen waxaa laga doonayaa nin walba calaamatal su'aal baa saaran, magacuu doonta ha yeeshee. Waxaa laga doonayaa dadweynaha reer Puntland ka sugayaan inay uga tusaan waxay mucaaradka ku ahaayeen oo waddankooda khalkhalka u gelinayeen oo nin dhintay oo xabaalaha faganaya ay u daba joogeen, inay qanciyaan dadkoodii. Iyagaa laga rabaa inay shiraagaal ha noqdo, inay mashruuc ha noqdo, Mahinga ha noqdo, Asadiyaan ha noqdo, ninkii doono, intii mucaaradka ahayd waxaa laga rabaa inay dadkoodii qanciyaan. Haddii kale blacklist in la geliyo weeye. Oo maanta meel fiican maraysa, shacabkeediina la guntan yahay, waxay ku dhaliilayeen inayna tusaan baanu doonaynaa. Marka adeer, in laga daba tago sharci darrooyinkii dhacay baa la rabaa Puntland si waddanku satal u noqdo. Wixii khalad dhacay in dib loo soxo, wixii dembiyana la qaado. Marka dadweynuhu waxay isweydiinayaan, war nimanku maxay mucaarad ku ahaayeen? Ma nolosha iyaday diidanaayeen? Taasaa la isweydiinayaa. Arrintaasuna way jirtaa nooc kasta ay tahay. Waxaan anigu aragti ahaan, maadaama oday reer Puntland aan ahay, aan leeyahay war caano qubtay, caano qubtay gadaalkeed baa la qabtaaye. Waar wixii duusuun ku duuglahow, haddaad dhaqan iyo siyaasad noocaa doontaanba noqdo, dalkiini kusoo noqda, khaladkiinana qaata. Maanta Soomaaliya oo dhan Puntland baa ka muuqata. Sadar muuqdaana, sadar muuqdaana sarar ka weyn miyay ahayd mahmaadii? Marka sheekooyinkaasoo kale loo baahan yahay. Haad baana kuu salaamaya, wixii su-aala way weydiin kartaa.
Waa tahay. Marka maxaa hadda Soomaalida kale, dhinaca kale waxaan la socnaa in wafdi Maraykanka oo safiirka iyo weliba senator Maraykanka caanka inay soo gaareen Jubbaland iyo Xasan Sheekh ay Xamar kula kulmeen, Garowana la qorsheynayo inay yimaadaan saacadaha soo socda. Marka maxay iyagu fariina wadaan?
Waxa weeye ay wadaan, waa arkay adeer, waa arkay nimanka waxay wadaan, fariin bay wadaan. Maanta shalay miyahay mise waxay u tageen Xasan, waxay is yirahdeen waxba kama helin, laakiin wax la dhirindhiriyo oo macno leh oo Xasan ku duugnay ma jiraan. Dee go-aan bay qaadanayaan. Jubbalandna waa lagu soo dhaweeyey, waa arkay maanta. Berrina waxay imanayaan in Garowe. Dee taas waxay kutusaysaa masayrkii ummadda Soomaaliyeed Inay ku soo koobantay Garowe iyo Jubbaland, Kismaayo. Wax maanta dowladdii qaranka ahayd ee Soomaaliyeed loo tegayo oo wax la jooga ama wax laga weydiin karo iyagaa jira. Intii kale Xasan baa la weydiinayaa meeshuu geeyey, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Banaadir iyo caasimadii tahay, intaba Xasan baa la weydiinayaa. Marka waan arkay, berrina Garoway tegayaan, Garowana Hargeysay uga baxayaan sidaan warka ku helay. Dee kolley interest baa layna ka leeyahay, siyaasaduna meeshii ay markii hore jirtay ay ka guuraysaa future-ka. Dee waxaynu arki doonaa, madaxweynaheenina inooma warramin oo waxaynu ka sugaynaa, dadweynuhu ka sugayaa 1da sanad guurada Puntland, 1da August, oo meel walba laga dabaaldegayo, madaxweynuhuna khudbad dheer oo qiimo badan oo shacabka siyaasadana ka hadasha, meesha la aadayana ka hadasha, shacabkuna ku xasilo. Dee waxaynu ka sugaynaa madaxweynaheena, nin weynoo xog ogna weeye. Aad baana ku salaamayaa nimankaa wufuudana waan arkay. Ku soco.
Waa taa. Ugu dambeyntii, arrimahan xiisadda Gaalkacyo maxay ku dambeyn kartaa iyadoo Puntland aragtiyo kala duwan laga bixiyey?
Adeer, xiisada Gaalkacyo waxay ku dambaynaysaa, sidaan dareemayo, wax weyne ma dhacayaan, sababtoo ah meesha ay taal iyo meelaha Xasan kusoo gabanayo tabar uma hayo, waayo Turkigu isku halaynayay. Turkigiina 48kii saac eena soo dhaafiray wax dhaqdhaqaaqa kuma arkin. Waddankanuna chapter 7 buu ku jiraa, meel dowladii iskaga duuli kadhow ku xadgudbi karto ma aha. Marka waxaan ka dareemayaa markaan dhinaca eego Galmudug, meelo badan, magaalooyin badan, Cabuud Waaq, Guriceel, maxaan ku idhaahdaye, Dhuusamareeb, dadweynuhu way ka wada hadleen, wax shar iyo dhibaataa dooni maayaan. Marka group yaroo xaata ah oo Liibaan Shuuq iyo ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi baa meesha ku warwareegaya, oo iyaguna dhexdooda reer ahaan isu campaign garaynayaan, oo Xasan reer ahaan ugu kala eexday. Marka taana ma arko, marka dhaqdhaqaaq ma samayn karaan. Innaguna meel walba waa control baa la geliyey, far kasta oo dhaqaaqda meel walba ciidan baa la dhigay. Marka taana waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele shar u toqay. Puntland arrinteedu waa khayr wax kuma yeele shar u toqay. Dowladeena awoodeenana meesha way geysanay, laakiin sidaan saadaalinayno, dee haddayan waaliya iimaan la'aani jirin, ma gobolkaas ma xambaari karo colaad, labada dhinacba dhinacooda ma xambaari karo. Innaguna geed gaaban iyo geed dheerba waa u fariisanaynaa masayrkeena, oo nina kala tashan mayno. Marka saasaan oran karaa anigu, nabad inay ka timaadaan jeclahay insha Allah. Saansaanyaa ka muuqdaana waa nabad. Aad baana u mahadsan tahay.